Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin Somaliland, Soomaaliya, Suudaan, Yeman oo noqday goobaha ay ku loolamayaan quwadaha gobolku. Wararka kalena waxaa ka mid ah Fiime Yuusuf Quunje oo ku dhawaaqday inay ka tanaasushay fikirkeedii Soomaali Weyn iyo kooxda maamulka Laascaanood, dibna ugu soo laabatay Somaliland. Qoraal ay soo saartay ayaa arrimahaasi kaga hadashay. Imaaraadka Carabta oo si adag u cambaareeyey weerarada ay Iiraan ku qaaday dalalka Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo Urdun. Waxaa kaloo dhidahayna qodobkeennii ahaa maxaa maanta oo kale dunida ka dhacay, kaasi aynu dib ugu midhaxsanno ee dhacdooyinkii ugu waaweyn ah ee maanta oo kale dunida ka dhacay. Waxaanaan idinku haynaa masiibadii diyaaraddii rakaabka ahayd ee Malaysia Airlines, bilowgii dagaalkii sokeeye ee Spain, qaraxii dekedda Chicago, kulankii Ebola iyo sidoo kale siyoosa. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal ee wararka waqti xaadirka soo gaadhay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxa uu dhigayay sidan. Fiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd haldoorka gobolka Sool ayaa shaacisay inay dib ugu soo noqotay qadiyadda Somaliland kadib muddo ku dhow 3 sano oo ay ka maqnayd, islamarkaana ay ka soo horjeeday mowqifka Somaliland. Fiime oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa la filaya in maalinta berri ah ama maalinta xigta ay si rasmiya loogu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa. Fihime Yuusuf Quuje ayaa waxaa hore uga mid ahayd xubnihii golaha deegaanka Laascaanood ee la doortay sanadkii 2012, hase yeeshee markii dambe ayay iska xasiishay xilkaasi, iyadoo ku dhawaaqday inay ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhex maray ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kooxaha iyo dadkii deegaanka ee halkaasi laga abaabulay. War-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay inay dib uga noqotay mowqifkeedii dhowaanahan ay haysatay, islamarkaana ay ku qanacday aragtida qadiyadda ee Somaliland. Fiime Yuusuf Quuje ayaa sidoo kale lagu xasuustaa inay ka mid ahay shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb qaatay dhacdooyinkai colaadeeda ka dhacay gobolka Sool, halkaasi ay door muuqda ku lahayd abaabulka iyo taageerada dhinacyadii la dagaalamayay Somaliland. Dagaalkaasi ayaana galaaftay nafo ee badan. Soo laabashada ayaa la filayaa inay noqoto arrin si weyn loo falanqeeyo gudaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaamay ka tirsanayd dadka saameynta ku lahaa dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Sool ama dagaaladii halkaasi ee ka dhacay. Warbaahinta The Faraday Times ayaa ee daabacday maqaal falanqeyn ah oo si qoto dheer uga hadlaya saameynta ee tartanka quwadaha gobolku ku leeyihiin dalalka ku teesan Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, Suudaan iyo Yeman. Maqaalku waxa uu sheegay dalalka ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Iiraan, Masar iyo sidoo kale Turkigu ay leeyihiin dana la xidhiidha hamaanka ee ganacsiga iyo dekedaha, mararbiyoodka iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka. Sida uu qoray The Faraday Times, dhibaatadu waxay bilaabataa markaa dalalka jilicsan loo adeegsado goob ee tartan oo laga fuliyo dana istaraatiijiya. Qoraalku wuxuu si gaara diirda u saaray Somaliland, isagoo xusay in taariikhdeeda siyaasadeed aysan ee ka bilaabmin sanadkii 1991-kii. Somaliland xorriyaddeeda waxa ay qaadatay, buu yidhi, boqortooyadii waxay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana waxaa aqoonsaday ama si rasmiya ee u soo dhoweeyey in ka badan 30 dowladood. Kadibna 1-dii Julaay 1960-kii ayay si ikhtiyaariya ula midowday Soomaaliya, Soomaaliyadii Talyaaniga ah ee uu gumaysan jiray. The Faraday Times waxa uu sheegay Somaliland aysan isu arkin gobol goonigoosada, balse ay isu aragto dowlad hore u madax bannaanayd oo dib uga baxday midowgii fashilmay. Maqaalku waxa uu xusay in markii ay burburtay dowladdii ee Siyaad Barre sanadkii 1991-kii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, islamarkaana ay muddo ku dhow 35 sano ay dhisatay dowlad, hay-adaha amni, nidaam doorashooyin iyo lacaga u gaar ah. Inkastoo maqaalku uu qiray Somaliland ay ka jiraan caqabado ay ka mid yihiin khilaafaad siyaasadeed, colaadaha ka jira gobollada bariga, haddana waxauu tilmaamay in xaaladeedu ay si weyn uga duwan tahay tan Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya, The Faraday Times waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay weli la daala dhacayso weerarka Al-Shabaab.
Hay-ado tabar daran, musuqmaasuq iyo khilaafaad soo noqnoday oo kala dhexeeya maamulada sida Puntland iyo Jubbaland, inkastoo ay heshay, buu yidhi, taageero ballaadhan oo caalamiya. Maqaalku wuxuu sidoo kale ka hadlay maalgelinta shirkadda DP World ay ku samaysay dekedda caalamiga ee Berbera, isagoo sheegay inay Somaliland u keentay kobac dhaqaale, shaqooyin iyo horumar dhinaca kaabayaasha ah. Sida uu sheegay qoraalku, shirkaddu waxa ay ballan qaaday maalgelin gaadhaysa 442 milyan oo dollar, iyadoo Berbera loo arko deked la muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiijiya, maadaama oo ay ku dhowdahay marinbiyoodka Baabalmandab. The Friday Times waxa uu intaa ku daray Sacuudi Carabiya ay bishii February 2026 heshiis iskaashi oo milatari la saxeexatay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in aanu heshiiskaasi si toos ah loogu fasiri karin inuu yahay mid ka dhana Somaliland, balse uu la xidhiidho danaha Riyaad ee ammaanka Badda Cas. Maqaalku wuxuu sidoo kale xusay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland bishii Disembar 2025 uu dib ugu soo celiyey Somaliland ciwaanada wararka ee caalamka. Waxa uu isweydiiyey in Somaliland lagu qiimayn doono taariikhdeeda, hay-adaha ay dhistay iyo xasiloonideeda, mise waxa keliya ay marka ay muhiim noqoto danaha istaraatiijiga ah ee dowladaha kale. Qoraalku waxa uu sheegay in aqoonsi la'aanta Somaliland ay saamayn toosa ku leedahay ee shacabka, isagoo tilmaamay inay adkaato helitaanka adeegyada bangiyada caalamiga ah, maalgelinta caymiska, socdaalka iyo adeegyada waxbarasho iyo caafimaadka. Mar uu u leexday dhinaca Suudaan, maqaalku waxa uu sheegay in dagaalka dalkaasi uu markii hore ka dhashay khilaafaad gudaha ah, balse uu sii adkaaday kadib markii ay ku lug yeesheen quwadaha dibadeed. Waxa uu xusay in eedeymo ee loo jeediyey Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu taageero kooxda RSF, inkastoo Abu Dhabi ay beenisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan iyo Qatar ay siyaabo kala duwan ugu dhow yihiin ciidamada dowladda Suudaan. Yaman ayuu maqaalku ku sheegay in dal ay maanta ka jiraan maamullo kala duwan, iyadoo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan Sanca iyo waqooyiga dalka, halka dowladda caalamku aqoonsan yahayna ay taageero ka hesho Sacuudi Carabiya, halka ee golaha ee koonfurta Yaman ee STC oo uu taageero ka helo Imaaraadka Carabta. Gebagabadii, The Times waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay u baahan yihiin wadahadal ku salaysan xaqiiqooyinka taariikhiga ah iyo xaaladaha maanta taagan, halka Suudaan ay u baahan tahay in la joojiyo taageerada dibadeed ee sii hurinaysa dagaalka, Yamanna ay u baahan tahay wadaxaajood loo dhan yahay. Maqaalku wuxuu ku soo xidhmay in quwadaha gobolku ay sii wadi doonaan raadinta danahooga istaraatiijiga ah, balse caqabadda ugu weyn ay tahay sidii looga hortegi lahaa in dalalka jilicsan iyo shacabkoodu ay noqdaan kuwa bixiya kharashka ugu badan ee ka dhasha ee loolanka siyaasadeed ee gobolka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaaraysay weerar ee isugu jiray gantaale iyo diyaarado aan duuriya lahayn oo droniska ah oo la sheegay inay Iiraan ku qaaday dalalka Baxrayn, Kuweyt, Qatar iyo Urdun. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in weeraradan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida dalalka la beegsaday, islamarkaana ay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Imaaraadka Carabtu ay si buuxda ula garab taagan tahay Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar iyo Urdun, islamarkaana ay taageersan tahay tallaabo kasta oo ay dalalkaasi u qaadaan difaaca amnigooda qaran, madax bannaanidooda iyo dhulkooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Imaaraadka Carabta wuxuu sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo nabadda gobolka, iyadoo muujisay walaac ee ku saabsan sii kororka xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saameynaya amniga dalalka gobolka. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee EU ama Imaaraadka Carabta laguma sheegin wax faahfaahin ah oo ku saabsan khasaaraha nafeed ama burburka hantiyeed ee ka dhashay ee weeraradan. Ugu dambayntii, daawadayaal, maanta oo kale 17-ka Julaay ku sagaal aan idhaahdo 2014-kii, Diyaaraddii rakaabka ahayd ee Malaysian Airlines ee flightka MH ayaa gantaal lagu soo riday xilli ay dul maraysay bariga dalka Ukraine, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdeen. Diyaaradda waxaa saarnaa 298 qof, dhammaantoodna waa ay dhinteen. Masiibadan ayaa noqotay mid ka mid ah shilalkii ugu naxdinta badnaa ee taariikhda duulimaadyada ee rayidka ah, waxaanay sii kordhisay xiisadda ee ka dhexaysay Ruushka iyo reer galbeedka. Sidoo kale maanta oo kale 17-ka Julaay 1936-kii waxaa bilowday dagaalkii sokeeye ee Spain, kadib markii Genaraal Francisco Franco uu hogaaminayey afgembigii military ee ka dhanka ahaa dowladda dalkaasi. Dagaalkan oo socday ku dhowaad 3 sano ayaa lagu dilay boqolaal kun oo qof, wuxuuna noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiiga badnaa ee Yurub ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka murugadana, maanta oo kale ee 17-ka Julaay 1944-kii laba markab oo siday rasaas iyo walxaha qarxa ayaa ku qarxay dekadda Port Chicago ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Qaraxaasi waxa uu dilay 322 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuu noqday mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee soo mara ciidanka badda Maraykanka xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka tiknolojiyadda iyo hawada sarena, maanta oo kale 17-ka Julaay ee 1975-kii waxaa dhacay kulankii taariikhiga ahaa ee Apollo iyo Soyuz, markii ugu horreysay ee dayaxgamceed Maraykana iyo mid ee Midowgii Soofiyada hawada sare isku xidhmaan. Howlgalkan ayaa calaamad u noqday in labada quudood ay iska kaashan karaanba ay iskaashi ka yeeshaan sahminta hawada sare, inkastoo ay ku jireen tartankii dagaalka ee qaboobaha. Qodobkaasi ayaa daawada igu dambeeya war iyo xogo wixii wakhtiga dhidii haynay. Oo ku mahadsantihi daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.